Qofka ugu horreeya ee qarannimadii halkaa laga dhawaaqay eenu guddoonkeeda wada joognay, qofka ka gabargaaraya ama waxyeelaynaya, Burco waa inay noqotaa ta u horraysa ee qof ahaan u qabata ee qarannimada ku ilaalisa. Taasaan maanta idinka magaalooda ka codsanaya. Shaqaaqooyinka gobollada Togdheer iyo kuwa la xidhiidha taagan ee hoostaasu ka shuuqayana, waar Burco laydinka yeeli maayo, hawshaana waa ka guntanaysaan. Halkaasi waxayd halkii asal lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland iyo madax banaanida wakaa gurigii lagaga dhawaaqay. In alliya inta faanka ah ee nabadgelye leh, ee halgan leh, ee gabay leh, ee kaftan leh, horta dee dadka waxba umaydaan reebin idinkaa qaatay, annana idinku anaa qabsano, waa idinku raacsannaho, waan idinka ogolla. Maanta ninka wax ka sheegaya halganka intaa la afkiisa ay ka soo baxaysa wax ka soo horjeeda kuu doonaba ha ahaadee, waa gaf weyn oo qaran oo loo soo wada jeeday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa goor kulul Burco iyo Togdheer, dhammaan gobolka oo dhan, iyo maanta aynu Burco joogno dadweynaha Burco waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn may ahayna, qaran dhis bay ahayd si aad noo soo dhoweysay. Soo dhoweynta waa wax kooban, laakiin Burco maanta isu soo baxeedii wuxuu ahaa qaran dhis. Anoo ku hadlaya magaca wafdiga qaranka, waxaan aad iyo aad idinka guddoonnay qarandhiska iyo wadajirka iyo kalgacalka aa muujiseen. Waa kuwa qaranka u muujiseen, qaran ahaan baan idinka guddoonnay Burco. Mahadnaqaa kadib iyo intii la yidhiba odayaashii hore halkan intaa ay yidhaahdeen baan ku raacsanahay, ee nabadda leh, ee amniga leh, ee walaaltinimada leh. Maanta xisbiga Kulmiye socdaalkiisa halkaan aan ku joogo laba koofiyood baan sitaa. Mid waa ta qaranka oo da muwaadiniinta oo dhan dhex baan u ah, oo waa xilkii qaranka u isaaray ee aad ii dhiibteen. Madaxweynimadii iyo qarannimadii waa saaran tahay, qof walba muwaadinana waa u siman yahin oo waa laygala hadli karaa. Midna waa tartanka siyaasadda ee gudaheenna loo tartamaayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn murashaxii xisbiga Kulmiye. Ninkii idila hadlayana uu ahaa guddoomiye, ninkii iga horreeyana uu yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu fulinaynaa oon ballan qaadaynaa xisbigii Kulmiyeedna doortay markii hore, haddana mar labaadna soo sharaxay, inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka akhri doontaan maalin dhow miidiyaha oo daabacadda ku jirta ee qorshaha xisbiga Kulmiye 14kii hore xilka hayay iyo inta ka dambaysa suu dalka ugu shaqaynayo ugu adeegaya ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaad nagu ilaalinaysaan distoorka iyo shuruucda qaranka ka dhexeeya oo xisbiyada kale iyo dadweynuhu nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo ah waddadaanu ku soconno. Intaana markaan ka gudbo, Burco maanta codsi baan ugu wada codsi reer Burco dhammaantiin, xisbigaa doonta ahaw, fikirkaa doonta ha mislow, Burco walaalayaal, maanta qaranku codsi idinka socda oo idinku soo gudbinaya afka qaranka. Waa kow, halkaasi waxayd halkii asal lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland iyo madax banaanida wakaa gurigii lagaga dhawaaqay. Fagaarahan uu ahaa Somalilandna waa u dhammay. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa inay Burco noqotaa qofka ugu horreeya ee qarannimadii halkaa lagaga dhawaaqay eenu guddoonkeeda wada joognay qofka ka gabargaaraya ama waxyeelaynaya. Burco waa inay noqotaa ta u horraysa ee qof ahaan u qabata ee qarannimada ku ilaalisa. Taasaan maanta idinka magaalooda ka codsanaya oo cidka loo soo maray. Burco waxaa kaloo ka codsanaynaa oo qaranku idinka codsanaya, Togdheer guud ahaanba, in alliya inta faanka ah ee nabadgelye leh, ee halgan leh, ee gabay leh, ee kaftan leh, horta dee dadka waxba umaydaan reebin idinkaa qaatay, annana idinku anaa qabsano, waa idinku raacsannaho, waan idinka ogolla.
Mar haddii intaa laysu oggolaaday, Burco mid ka yeeli mayno. Intaaba inaa hormood ka ahaataan shaqaaqooyinka gobollada Togdheer iyo kuwa la xidhiidha taagan ee hoostaasu ka shuuqayana, waar Burcoo laydinka yeeli maayo, hawshaana waa ka guntanaysaan. Khilaaf dambe oo gudaheenna ah iyo shaqaaqa dambe oo gudaheenna ah inaad soo dhammaysaan oo laydinku garab galo ayuu socdaalka iyagu yahay. Murashaxnimadana koow ka ah in wax walbo dhexdoo khilaafkeennaba la dhameeyo ayaanu badan maqaleen. Burco waxaa laga doonayaa hoggaamintii lagu yaqaano. Waar da'dii hore ee reer Burco taariikhda dib u akhriya, dhinac walba awyaashiin, abtiyaashiin, halkii la soo qaadaba halka hore ka ahay waxaa loo dhigaya nabadda. Imise oday baynu garanaynaa oo wax mahadhaa ku reebay nabadda. Maanta hadday laba inanoo ciyaal isqabtaan oo suuqa joogaan, waar Burcel idinka yeeli maayo inay halkan ka shuuqdo khilaafaad gudaheenna. Waayo maanta Somaliland waa 33 jir, intaan waa 34 jir leedahay, 30 horena dagaal baynu ku jira, waa 64 sannadood dagaalkaa cadowgeennu u badan yahay. Mar hore kii SNM halgankii 10 sano kusoo dhammaaday, iyadoo raggu dhimanayo oy xabad tahay oon magaalada joogin oo Soomaali o dhan iskuulkeena tagtay iyo gaalba. Waay maxay u dhici karaysaa inuu jiitamo iminka go'aankeenna inaan adduunku ina ictiraafo inu horgeenna waxaanu nahay? Waa waxa dhexdeenna ka jira ee dhammaan la taana Burco koow waad ugu horseedaysaa, inta kale waad ku horyeeraysaa hawshaasa intaa la reer Burco. Doorashadeenu markaasay nabad noqonaysaa, markaasuu cadowgeena carruurta dib u luqayaa, markaasay carruurteennu rajo wanaagsan arkaysaa, markaasay dumarkeennu faani karayaan. Xisbiga Kulmiye iyo inteeda waa araggi hormood baanu ka noqonaynaa, horena waanu uga ahay, maantana hagra mayno. Dhallinyarada siyaasadda dhowaan soo gashay ee meelo badan ka hadlaysa ee eryo badan ka duulduulayaan, waxaanu leenahay waa in aynu iska dhignaa waxa gudaheena maanta ay dhammaataa. Meel kasta ha joogo, waan ku raagay taa, waan dhammaynaya. Maxaa kale inoo waajiba? Meelaha qaarkood qarannimada SNM iyo halgankii qofka reer Somalilaanda ee waxyeelaynaya wax ka sheegaya, dee waxay ila tahay waxaan filayna gabayga iyo dhibaaxada iyo dhawaaqa inuu garco ka bilaabo siday ahaan jirtay. Maanta dalkeenna inamada siyaasiyiinta yaryar ha u kala soocnaadeen waxyaalaha laba taabtaanka ah iyo waxyaalaha lagu murmi karo. Doorashaynu u soconnaa, qarannimada Soomaalida waa u midaysannahay, nabadda waa u midaysannahay, iskaashiga waa u midaysannahay, isku mid ahaanshaha iyo waxwadalaashaha iyo muwaadiniinta sinaantooda waa u simannahay. Intaaba waa laga doodi karaa, wixii intaa dhaafsana waa maya. Maanta SNM waxaa ka nool oo inta aan aqaani halkan joogta dibadda mooyaane waa Xasan Jaamac iyo Cabdisalaan Yaasiin. Labadaba Ilaahay cimrigooda hagaajiyo, caafimaadna ha siiyo. Waa wadadoo inanka ahay bakaba yare saddexaad baa idiga socda. Maanta ninka wax ka sheegaya halganka intaa la afkiisa ay ka soo baxaysa wax ka soo jeeda kuu doonaba ha ahaadee, waa gaf weyn oo qaran oo loo soo wada jeeday. Waxaan ku soo koobayaa, maanta waxaan u soconnaa doorasho nabadgelyo ah, dalkeennu inu daafacno cadowga badanee inaga soo horjeedo, inu indhihiisa wax tusno iyo walaaltinimo iyo wadaqaybsi iyo wadalahaansha.